Wixii ka dambeeyey ninkii Maslamaha ciidanka watay wuxuu dhihi jiray oo ku ducaysan jiray salaada gadaasheeda: "Allaahumma jcalnii maca saaxibi naqbi", Ilaahow ninkaa la jirankiisa iga dhig, kaa Ilaahu i raacay. Soo nin qaaliya ma aha, magac ma rabo, laakiin wuxuu rabaa inuu guul u soo hoyo islaamka, naftiisa u huro, dhiiggiisa u huro, wax walba Ilaahay dartii u bixiyo, laakiin ma rabo in la sheegsheego. Qasaska noocaasi iyo qisooyinkaasi marka waa fara badan yihiine, aynu ku gebagabayno qisaska noocaasee faraha badan. Qisadan cajabka dane ee iyadana nin la dhihi jiray Ismaaciil ibnu Nujayd oo nin suufiya ahaa, Naysaabuuri, waxaa la yidhaahdaa sheekhiisa Abu Cuthmaan Alxiyari ama Xiiri. Sheekhiisa maalin maalmaha ka mida ardada intuu dhex istaagay furin ka mida furimihii muslimiinta dagaallada ay kaga jireen ayaa xoolo la'aan laga soo sheegay, ciidankii oo gaajo iyo xoolo la'aan ah. Sheekhii marka ardadii buu dhex istaagay dadkii, markaasuu wuxuu yidhi: "War meeshii la dhihi jiray furintii hebla ahayd dhaqaalo la'aan baa jirta, ciidankii halkaa dagaalka ku jiray xoolo ma haystaan, xoolo keena, soo ururiya." Wax u dhaqaaqu waay, wax juu yidhaahdo shilin bixiyo waay. Fata'allama wa bakaa calaa ru'uusi innaas. Sheekhii waa xanuunsaday, dadka hortoodii uu ku ooyey, waa iska ooyey. Yacni ummad ciidankeedii oo naftiisii bixinaya oo dalkii difaacaya haddana wax tarila, waa ooyey sheekh. Ibnu Nujayd oo marka ardaygiisa ahaa ayaa intuu tegey buu wuxuu keenay 2000 oo dirham, waa lacag aad u badan. Sheekhii markaasuu farxay oo u duceeyey oo ammaanay oo ka badbadiyey. Markaasaa wuxuu yidhi: "Qad rajawtu liabii Camrin bima facal", wax badan baan u rajaynayaa ninkaa wuxuu sameeyey, naa'ib buu inaga noqday, wixeennii oo dhanbu inagu aad buu ammaanay. Ibnu Nujayd meel bay isaga kaga go'an tahaye, markuu arkay ammaantan iyo waxaan laga badbadiyey buu dhibsaday. Xeelad buu marka keenay waxaanu isaga leexiyo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Innamaa xamaltu min maali ummii", xoolahan anugu ma lahayne hooyaday baan ka soo qaaday, hooyadayna idan ma weydiisanine waan ka soo xaday. Ee sheekhu, waxaad samaysaa xoolaha laygu soo celiyo, hooyaday aan ku celiyo, idan aan soo weydiisto, hadday ogolaadana waan soo celini, hadday hooyaday diidana dee muxuu ahay ducadii un baan iska qaadanay, wax kale waxba ma jiraan. Sidii buu yeelay. Waayahay, kiiskii iyo lacagtii oo ku jirta u dhiibay, waayahay kac la tag buui, wal hooye aad. Hooye maba jirine, lacagtii isagaa iska lahaa, laakiin ammaantan iyo buunbuunintan buu doonaya inuu iska leexiyo. Habeenkii markii la gaadho gabalkii dhacay ayuu kiiskii oo lacagtii, kiishkii oo lacagtii ku jirto sheekhii u keenay, u soo celiyey. Haa, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Sheekh, dhegayso, kiishkaa iyo warkiisa dib dambe lagaama maqli karo." Sheekhii mar labaad buu iska ooyey. Haa, markaasaa wuxuu dhihi jiray intaa wixii ka dambeeyey: "Ana akhshaa min himmati Abi Camrin", ninkaa iyo niyadiisa iyo qasadkiisa iyo niyad wanaaggiisa ayaan ka baqayaa buu dhihi jiray. Marka ammaanta ay leeyihiin ficlan ayay ka dhuuman jireen. Annagana waxaan rabnaa waxaan lahnahayna la saarsaaro, waxaanaan lahayn baan raadinaynaa, waxay iyagu lahaayeenna way ka cararayaan. Dadkaas weeye dadkii Ilaahay doortay tabaaraka wa tacaala. Ma aha muxuu ahaayey dadkeennan maanta ibtilaysana imtixaanan maa. Waxaan ku gabagabaynayaa oo qodobka ugu dambeeya ah, way badan yihiine, daawooyinka waxaa ka mid ah cudurkan muuqasho jacaylka iyo ismuumuujinta iyo ammaanta faraha badan iyo shuhrada. Waxyaalaha lagu daaweeya waxaa ka mid ah, ama daawada qayb ka noqon karaya, saan sheegnayba, waxyaalaha keena waxaa ka mid ah ammaanta dadka la ammaano. Waa in marka dadka wax ammaanaya ee dadka lugoynaya markay wax ammaanaan waa in ammaantooda lagu diido oo lagu edbiyo oo lagu naco oo lagu karaahaysto, oo ammaanta aan dhag jalaq loo siinin, oo ammaantaa faraha badani waa wax wax kharribahayee ammaanta in la dhibsado. Kuwa waxaa jira isagaba abuuranba.
Oo afmaal baa la yidhaahdaayo, afkaabuu gabaygaas wax ku cunaa, madaxduu ammaanaa, muxuu ahaay meelaha shirarka laysugu tagu muxuu ahaay dadka ammaanaa, waxoogaagiisuu jabsadaa.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Marka waxa weeye dadkiina waa u qoslahayaan, bal wayba jecel yihiinba, waaba la marti qaadiba, ebel ha la keeno ammaantiisii. Islaamahana hadda waayaan waxay keeneenba aroosyada soomay arkay, kuwa mid waxaa jirta buraanburto oo lacag lagu siiyo. Wiilkii bay ammaani, gabadhii bay ammaani, reerihii bay ammaani, xaggay u kala dhici, baashi baa la garaaci, maasha Allah, bahal lacagaa lagu horgufi, shardi bay ka dhigay. Soo maarit war kuwaasi waa kuwa dadka fidnaynaya waay. Nin haddaad aragto waxa ammaanaya oo ammaanta badinaya waa mid waxyaalaha shareecadu ka digtay, leanna lugooye waay, waxa dadka lugooynaya waa taas. Waa ka nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh aada uga digay waay. Saciid ibnu Caas ayaa wuxuu soo diray wafdi Ciraaq ka soo diray. Cuthmaan ibnu Cafaan xilliguu khaliifka muslimiinta ahaa baa wafdiga loo soo diray. Cuthmaan bay u yimaadeen. Cuthmaan markay u yimaadeen bay marka ammaan kala daaneen, way ammaaneen. Waa khaliifkii muslimiinta, waana ammaanaya, soo maa? Nebigaa ammaanay sal alla alay wasalam, waa raggii jannada loogu bishaareeyey, waa ninkii malaa'igtu ka xishoonaysa. Ninkii isagaabay wafdigii ammaan kala duldhaceen. Markay ammaaneen, meesha waxaa joogay saxaabigii la dhihi jiray Miqdaad. Miqdaad wuxuu bilaabay intuu carro qaado inuu wejiga kaga saydho wafdigii, wejiga inuu carro kaga saydho. Markaasaa wuxuu yidhi: amaranaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam an naxhuwa fii wujuuhi almaddaaxiina turaab. Nebi Maxamed baana amray kuwa ammaanta badan inaan wejiga carro kaga saydhno. Soo maarat yay ammaanayaan? Waa nin ammaanta mudan, waa Cuthmaan, soo maa? Laakiin nebigaa wuxuu ku yidhi kuwa ammaanee waxa ammaanee dadka buunbuuniye, kuwa wejiga kaga saydha, carro kaga saydha, dadkay lugoynaya, waa lugooyo socotee. Markuu sidaa sameeyey, waxaa isla meesha joogay ninkii la Zubayr. Zubayr baa intuu u bogay buu wuxuu yidhi: ama almiqdaad faqad qadaa maa calayhi. Miqdaad aleelahay wixii mas-uuliyaddii saarayd waa gutay buuhi. Maxaa yeelay Nebi Maxamed baa sidaa ku taliyey sal alla alay wasalam. Marka dadkan wax ammaanaya, Ilaahay amarkii iska badaa dadkan caamada iyo madaxda iyo shirarkoodii iyo qabaa'isha iska badaaya, waxaa ku ibtilaysanba wadaadadii. Wadaadadii waaba laga kari laayahay meeshan. Muxuu ahay wadaadkii waa la buunbuunin, hebelkii hebel ahaa, kan ahaa, xagkuu ka baxay, kanuu ahaa, waxaasuu kala tuuray, halkaasuu kala fiiqay. War wuxuu kala fiiqay male miskiinka, isaga oo muxuu ahay iska daalibulcilmi ah ayaa waxaa la leeyahay alcallaamatu alfakhaamatu alkadaa. Muxuu ah yaa kariim, war waxay tahay callaamadu yahay? Wayna alcallaama? Callaama tag, callaama Shaafici iyo Maalik iyo Abu Xaniife iyo a'immadii bay ahayd. Amaa dalabatulcilmiga masaakiinta waxay soo diyaariyeen dadka u sheegsheegahaya, adeeru callaamada ka daaya, callaamana ma aha, shuurna ma aha, yaa waa miskiin, waa duwaylib waay, duwaylib waay. Marka caamadii markay arkaan wadaadadii waxaa ammaanaya inay wax ammaanaan, maxaa diiday marka iyaguna way ammaanta shaqo ka dhigtaan? Ammaantaasi waxbay lu goynaysaa marka, soo maa? Ruuxa wax ammaanaya waa in la yidhahdo jooji. Wadaadada qaarkood baa aniga intaan ku idhi war iska daa waxa, nin baasha aad u jecel oo u dagaalamaya ayaan ka waaniyoon ku idhi war iska daa. Markaasuu wuxuu igu yidhi oo adiga iyo muxuu ahay hebel, wadaadada magaalada qaar ka mid, adiga iyo hebel iyo hebel iyo waxaad isku haysaanba soo ammaan iyo kursi maaha, maxaad aniga iigu diiday? Markaasaa waxaan ku yidhi war kursi iskuma haynee, ninkii labadaadoo ishay haddaad aragtana masaa'il unbaa ka dhaxaysee, Adiga bahashan waad ku fidnoobiya, iska daa. Ilaahay wuxuu qadaray wixii aan uga digahayay buu ku dhacay, laakiin isma oga ilaa iyo hadda. Ruux hadduu inuu baraarugaa xataa wax ahaan lahay. Sidaas daraaddeed dadka ama xafladaha ama munaasabadaha wax ammaanayaay waa in ugu yaraan la baraarujiyo, la yidhaahdo: war sidani sax meehee, ammaantani waa lugooye, ka sheegayana waa ku dambaabayahay, iska daaya. Ilaahay tabaaraka wa tacala towfiiqda hayna waafajiyo. Allana tabaaraka wa tacaala quluubteenna ikhlaaska Ilaahay tabaaraka wa tacaala haku dejiyo. Waxaan dardaaranka ugu dambeeya Fudaalata bnu Cubayd, saxaabiga la yidhaahdo, baa dardaaran ka tegey. Nin baa ku yidhi: ii dardaaran. Wuxuu ku yidhi: khisaalun yanfacuka allaahu bihinna, arrimo Ilaahay kugu anfacaya igahoo iga qabo. Maxay tahay? In istatacta an tacrifa walaa tucraf fafcal, in istatacta an tasmaca walaa takallam fafcal, in istatacta an tajlisa walaa yujlas ilayka fafcal. Saddex arrimood iga qabso buu yidhi haddaad dardaaran i weydiisa. Haddaad kari karto inaad adigu wax garato laakiin aan lagu garanin, samee. Haddaad kari karto inaad dhegaysato oodan hadlin, samee. Haddaad kari karto inaad adigu u fadhiisatoon laguu fadhiisanin, samee. Saddexdaa ma kari kartaa? Yeel buu. Bimacnaa waxa weeye, ka carar wax kastoo keeni kara inaad magac baxdood, mashhuur baxdood, caan baxdood, lagu sheeg sheego. Wax kastoo keeni kara isaga carar. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك محمد وعلى عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارض عن الصحابة أجمعين ووفقنا لما تحب وترضى. إلهي تبارك وتعالى ذنوبتنا هدافو، ذنوبت مسلمين هدافو. إلهينا تبارك وتعالى توفيقي خيرك الله ينوفجيو، خاتمدنا الله inoo hagaajiyo, fitanka qarsoon, shahawaadka qarsoon iyo kuwa muuqdana Allah inaga xifdiyo. Allahuma ina nacuudu bika min alfitani ma dahara minha wama batan. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.